Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa waantum muslimuun. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan ee nagala socda ee telefishinka caalamiga Star TV, waa barnaamijkeenii aan uga hadlaynay taariikhda nebiyada. Taariikhda nebiyada ayaan ka hadlaynay, calayhim asalaatu wassalaam wacalaa nabiyina afdal salaatu watasliim. Intii lasoo dhaafay ama ilaa afar xalqo oo ka horeysay waxaan ka hadalnay abuuristii Alle subxaanahu watacaala uu abuuray khalqiga, oo ay ugu dambeysay Nebiyullaahi Aadam aan ka hadlaynay. Waayo ujeeddada aan u jeednay waxay ahayd inaan nebiyada ka hadalno, laakiin waxaan si guud aan uga hadalnay sidii Alle subxaanahu watacaala uu u abuuray khalqiga. Darsigii ugu dambeeyey oo aan kaga hadlaynay Nebiyullaahi Aadam, markii Ilaahay subxaanahu watacaala uu yiri ha loo sujuudo malaa'igta, uu amray inuu Ibliis uu diiday. Ibliis markii uu diiday, Alle subxaanahu watacaala wuu weydiiyey, maxaa kugu dhacuu yidhi, maxaad u samayn weysay inaad u sujuudid oo aad raacdid sida malaa'igta ay u sujuudayso? Ibliis dhihistaas horena waan ka soo hadalnay, laakiin hadda waxa aan raba inaan ku daro waxa weeye, Alle subxaanahu watacaala su-aalista uu weydiiyey ayaa waxay ahayd laftirkeeda ishaaro haddii inuu toobad keeno uu rabo ama uu doonayo inuu toobad keeno uu ka faa'iidaysto. Maa manacakaa lagu yidhi, maxaa kaa reebay inaad noqotid kuwa u sujuudaya? Yacni Aadan qolada u sujuudaysay maxaa uga mid noqon weysa Ibliisow? Hadda meeshuu isgaran lahaa oo uu toobad keeni lahaa, wuxuu galay qiso kaleu galay oo waxaasaa laga abuuray iyo waxaasaa loo jeeday iyo waxaasay ahayd iyo waa ka fadli badanahay iyo waxaasuu galay, oo haddana laftirkeeda aan ahayn wax uu daliil uu u haysto. Alle subxaana watacaala markii uu la hadlay Ibliiska laftirkiisa, meeshii laga rabay inuu Alle subxana watacaala u toobad keeno oo toobada u weydiiyo, ma uusan weydiinin ee wuxuu ku mashquulay anigaa ka wanaagsan iyo anigaa ka fadli badan iyo anigaa muxuu waxaas laiga abuuray iyo iisug intay muxuu aha ka gaarayaan, waxaasuu u dhex galay. Ilaahay buu wuxuu weydiista marka in loo sugo inta ay ka jiraan ilmo Aadam ee adduunka ay ku nool yihiin ilaa Ilaahay uga soo noqonayaan. Hadalka uu weydiistana waxay ahayd, wuxuu yidhi, Ilaahayow ii sug ilaa laga soo saarayo dadkan. Ilaahay subxaana watacaala aayad wuxuu ku sheegay, wuxuu yidhi waxaad ka mid tahay kuwa loo sugo. Laakiin habeenkaas kuma aanan darin, dib baa laiga xasuusiyey. Ee aayad kale baa Ilaahay subxaana watacaala wuxuu uu ku sheegay in inta loo sugaayo ay tahay yoom Ilaahay subxaana watacaala uu garanayo oo qoran oo la garanayo, oo Ilaahay subxana watacaala xaggiisa laga ogyahay, waqtin yowmi macluum saasoo kaleeto Allah subxana wa tacala uu yidhi intaasaa lagu sugaaya. Culummada marka waxay dhahaan tafsiirta Qur'aanka, Ibliis wuxuu damcay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu weydiisto oo uu macnaa Alla subxaana wa tacaala waa laguu sugaydaas la yiri daraaddeed inuu ka badbaado inuu dhinto, oo malakulmowd inuu asagana uu dilo inuu ka badbaado ayuu damcay. Saasuu rabay inuu u hoos gashto, laakiin Alla subxaana wa tacaala wuxuu yidhi waqti yowmin macluum ahaa lagu sugaaya. Culammada marka waxay ku fasireen, waxay dhaheen Ibliis inta yani ay nool yihiin bini aadamka oo dhan ha noolaado, laakiin nafkada ugu horeysa ama buunka ugu horreeya markii la yeeriyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala khalaa'iqdoo dhan uu dilo, markaasuu la dhimanaya isagana oo mowdka wuu dhadhaminaya Ibliis laftirkiisa. Saasay culammada ay yidhahdeen, mowdka waxbuu ka dhadhaminayaa. Markaas waktigaas uu macnaa waxay dhaheen culammada waa 40,000, 40 sano oo macnaa wakti la eg inta laga soo saaraya, haddana buunka kale la yeerinayo oo dadkoo dhan muxuu ahaa Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisa la keenayo. Almuhim, Ibliis in uu laftirkiisa mowdka uu dhadhaminayo, aayadda uu weydiistay Alla subxaana wa tacaala uu ku weydiistay iisug Ilaahay inta laga soo Dayna macnaa laga soo celinayo oo laga xisaabayana halkaas waa u mari weyse, oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u qabtay marka wakti oo macluum ah. Taasaa marka culammadu waxay ku caddeeyeen in Ibliis laftirkiisa uu dhimanayo, uusan mowdka uusan ka badbaadaynin. Taas marka waxay ahayd darsigii hore in ka mida. Hadda waxaan rabaa Allah subxaana wa tacaala hadduu nooga raali noqdo in aan waxyaalo aan ka tilmaamo Ilaahay subxaana wa tacaala Nabiyullaahi Aadam siduu u sharfay, siduu u karaameeyey duriyaddiisa, siduu Alla subxaana wa tacaala ula hadlay, sida muxuu ahaa maqaamka la gaarsiiyey, iyadoo meesha malaa'ig ay joogtay in asagii oo bini aadam dhiiqo laga abuuray markaas macnaa xadka la gaarsiiyey. Ayaan rabnaa inaan caaway aan xoogaa aan ka dulmarno inta waktiga uu noo saamaxo. Aayaddii aayadaha ugu horreeyey oo markii hore aan ka hadalnay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: waid qaala rabuka lilmalaa'ikati inii jaacilun fi lardi khaliifa. Waa Alla subxaana wa tacaala sheegistuu u sheegay malaa'igta inuu abuuri doono khaliifa, dad dhulka muxuu ahaa maamula ama dad ayagu isbedela. Malaa'igta marka waxay dhaheen: qaaluu atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaaa wanaxnu nusabixu bixamdika wanuqadisu lak. Ilaahayow, annagaa ku taqdiisinayna oo ku xusayna oo ku caabudayna oo sida ugu xaqnimada badan ku caabuday, ma waxaa abuuraysaa qolo dhibaataiyo mashaakil hor la keenta oo muxuu ahaa adduunka dhibaato ka geysata dhulka dushiisa? Sida culamada ay sheegeenna waxa waye markii hore jinniga lasoo saaray ayaa jinniga fasaadkaas sameeyey ilaa laga saaray. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaa'igta isagoo la hadlaya wuxuu yidhi: qaala inii aclamu maa laa taclamuun. Yacni Aadam sida loo sharfaan rabaa inaan meeshaan waxyaale aan ka tilmaano oo Qur-aanka kariimka uu sheegay oo Nabiyullaahi Aadam muxuu ahaa lagu tilmaamay. Ilaahay wuxuu ku yidhi marka: waxaan ogahay wax inaa adinka ogeyn, malaa'igay, wax inaa ogeyn ayaan ogahay. Alla subxaana wa tacaala waxa uu ogaa oo malaa'igta aysan ogeyn asagaa og. Waxa ugu weynna culammada ay tilmaamaan qaarkood waxa weeye de in malaa'igta nebiye lagama soo dirine nebiye laga soo saaro dadkan oo ambiye iyo saalixiin iyo shuhada inay ka soo baxaan ayaa meesha ku jirtay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu Aadan sharafkiisa iyo qiimihiisa inuu tuso daraaddeed buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu baray alasmaa'a kullaha. Wa callama Aadama alasmaa'a kullaha, asmaa'dii oo dhan ayuu baray ee Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam. Asmaa'da Nabiyullaahi Aadam la baray Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa garanayo, laakiin waa magac kasta, magac kasta oo bini aadamku inta uu nool yahay uu isticmaali doono oo dhan ayaa la yidhi yaa Aadam la baray, isaga iyo duriyaddiisa wax la baray waayo. Marka meesha waxaa ku jira waxaa waaye tafsiirka Sheekh Maxamed Macalin, Allah u naxariistay oo dhegeystay, oo aayaddaas fasiraya, yacni waxaa ku jira tafsiir siduu u sheegay oo usluub aad u qurux badan oo qof kasta uu si sahlan u fahmi karo. Wuxuu yidhi asmaa'da ama magaca in wax magac loo yeelo oo magac loogu yeero waa nolosha dhan ayaa ku xiran, nolosha dhan ku xiran, oo waxay ugu xiran tahay bini aadanka inuu kala socdo, in la shaqaysto, in muxuu ahaa wax la horumariyo, in wax la tilmaamo, in wax la alifo, in wax la sheego. Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin waa magac, waa magac. Oo haddii uusan magac jirin hadal ma jiro. Carabkaas Ilaahay uuna siiyo oon ku hadlayno waxba ma samayn kareen, waxba lama sheegeen, wax tilmaama iyo hadala ma yimaadeen, waxba lama dhisi kareen, waxba lama horumarin kareen, waxba bini aadamku ma qaban kareen haddii uusan magac jirin. Sheekh Maxamed Macalin tusaalaha uu soo qaatay, Allah u naxariistay, wuxuu yidhi tusaale, wuxuu yidhi hadda haddaan damacnu yidhi inaan niraano masaajid aan dhisno, masaajid aan dhisno oo dad inta isku yimaado, masaajid haddii uusan magaca lahayn maxaa la tilmaamaya dadka markay isku yimaadaan? Waa inaan waxba la sheegin. Waxaa marka maskaxda dib ugu noqonaya haddaan la hadlin inaysan wax ficila oo qabsoomaya uusan jirinba totally ama guud ahaan. Masaajid waa in la tilmaamaa, waa in magaciisa loogu yeeraa. Marka meeshii laga dhisi lahaa waa in la tilmaamaa, dadki dhisi lahaa waa in la tilmaamaa, wixii laga dhisi lahaa waa in la tilmaamaa. Hadduu dhagax yahay iyo hadduu ciid yahay iyo hadduu dhoobo yahay iyo hadduu nuurad yahay iyo haddii dhis laga dhisaayo oo geeda laga dhisaayo iyo haddii Caws lagu dadaayo iyo haddii laamiyeeri la saarayo iyo haddii shub korka laga dhigayo, waxaasoo dhan waa magac. Marka haddii la isku yimaado lama tilmaami kareen. Haddaan la tilmaami karin, dadku marka bahaahimka kama duwanaadeen. Qiimaha noloshoo dhan wuxuu ku urursan yahay marka haddii dhinac loo fiiriyo asmaa'da ogaanshadeeda in magac la helo. Ka soo qaad hadda qof baa wuxuu dhalay 10 wiil ama 10 gabdhood. Haddaan midba magac loo bixin oo Maxamed iyo Maxamuud iyo Jaamac iyo Faarax iyo Geedi iyo Cali iyo Ciise iyo Ismaaciil iyo haddaan loo kala bixino magacyadaas aysan jirin, bal haddaba qeyb qaabkee loo tilmaamaya, kee loo yeeraa, kee wax loo diraa, kii haddii wax gaaraan kee la sheegaa, waxa dhan lama sheegan. Marka waxay noqon lahayd bahaahim sida xoolahoo kaleeto. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku sharfay Nebiyullaahi Aadam inuu baray asmaa'daas nolosha oo dhan ay ku xiran tahay, nolosha dhan asmaa'da ay ku xiran tahay ayuu baray, baynamaa malaa'igtu markaas aysan aqoonin asmaa'dan loo sheegayo ee Nebiyullaahi Aadam. Marka wacallama aadama alasmaa'a kullaha huma caradahum cala almalaa'ikati. Markaasaa malaa'igta loo bandhigay. Malaa'igta baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu u bandhigay, wuxuu yidhi waa kaasaa marka bal ka hadla. Faqaala wuxuu yidhi ambi'uunii, iiga warrama, ii sheega, biasmaa'i haaulaa, magacyadaas. Waxaa dhici karta inay alaab ahayd, qalab inuu ahaa, waxay nolosha ku socon lahayd inuu ahaa, waxay tahay Ilaahay subxaana wa tacaala garanaya, laakiin waa loo soo bandhigay malaa'igtii. Wax allaali waxa magac jiri doona iyo waxay yihiin oo dhan markii loo soo bandhigay ba wuxuu ku yidhi marka ka warrama asmaa'daas. Faqaala ambi'uunii biasmaa'i haaulaa'i in kuntum saadiqiin. Haddaad run sheegaysaan oo aad ogtihiin Aadan inaan loo baahnayn oo safki dimaa iyo waxa ka hadlaysiin keliya qadiyadda aysan ahayn, sheega arrintaas. Waxay yidhahdeen marka qaaluu subxaanaka laa cilma lana, Ilaahayow ma naqaanay dheheen, ilaa maa callamtana, waxaana bartay maahane, innaka anta alcaliimu alxakiim, adigaa kan wax bara oo wax walba kan og waa adiga oo xakiimka ah, haddana falsan oo sida wanaagsan wax walba u dhiga waa adiga. Ee Ilahay waxay dhaheen annaga waxba ma naqaano. Culummada diinta islaamka waxay sheegaan waa sharaf qofku wixii uusan aqoon inuu yidhaahdo ma aqaano, wixii uusan aqoonin inuu yidhaahdo ma aqaano. Waayo malaa'igtii Alle subxaanahu wa tacaala uu la hadlaayey oo hortiisa taagnayd, oo hadda khalqigoo dhan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuurtay qolada ugu cibaadada fiican oo wixii loo sameeyey laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun, yacni wax ka wanaagsan oo la samayn lahaa ma jirto. Kuwii samaynayey baa waxay yidhaahdeen laa cilma lana, ma ogin. Waxaa laga yaaba marka adiga inaa istiraadid haddii wax lagu weydiiyo, waxa dad badan lumiya oo dembi geliya oo dadna ay ku fasahaadiyaan inay been iftoodaan oo waxaan jirin sheegaan oo qofku wuxuu rabo isaga hadlo. Waxa u keena waxa weye waa daciifnimo qofka ku jirta wey, uusan awoodin inuu yidhahdo ani waxaan ma aqaan. Imaam Maalik oo culammada muslimiinta ama taabiciinta o dhan ay dhaheen laa yuftaa Imaamu Maalik oo Madiine jooga, Madiinadii Nebiga calayhi salatu wasalaam Maaligoo jooga waxba lama sheego. Waxaa li dadaa su'aalo weydiiyeen, wuxuu yidhi ma aqaan, ma aqaan, ma aqaan, ilaa 40 u sheegay. Muxuu ahaa imaamuna Shaafici saasoo kaleeto ah, kulligood way dhihi jireen. Marka waxay dhihi Axmed ibn Xambalba u sheegay, dhihi jireen kii waxba ma yaqaana dhaha haddaa rabtaan, laakiin ani ma aqaana su'aashaas. Waayo waxay ogaayeen hadda malaa'igta hadday tiri subxaanaka laa cilma lana ilaa maa callamtana, yacni aniga ma aqaano, qofka inuu yidhaahdo waa sharaf, waayo malaa'igta kaaga horreysa. Malaa'igtu saas markay tiri, intaas marka waa lilmacluuma iyo faa'iido. Ilaahay subxaana wa tacaala marka wuxuu yidhi qaala yaa Aadamu, Nabiyullahi Aadam calayhi salaam uu la hadlay, wuxuu yidhi Aadamow ambi'hum biasmaa'ihim, u sheeg marka magacyadooda. Magacyada meesha ay sheegi weysay malaa'igtu adigu sheeg. Macluumo iyo faa'iido kalaa meeshan ku jirta oo culummada muslimiinta waxay dhahaan Nabiyullaahi Aadam magiciisa oo Ilaahay uu bixiyey mowqifka lagu sheegay waxay ahayd mowqif su'aal iyo jawaab cilmi, yacni cilmi baxthi meeluu yaallo ayaa xataa magaciisa lagu sheegay. Taas lafirkeeda waa sharaf, waa sharaf. Qof waxaa laga yaabaa dadka markaa aragtid marka cilmi laga hadlaayo iyo horumar iyo wanaag marka laga hadlaayo, dad baa jira qasab aan laga maarin in magacyadooda la sheega maahane oo taariikhda booskaas ka galay.
Sharka iyo dhibaatada iyo wax dumiska iyo wax burburiska iyo ummad isku dirka iyo munaafiqnimada iyo mashaakilka abuuristiisana dadaa lagu sheegaa markii la sheegayo. Nebiyullaahi Aadam meesha Ibliis inta xumaanahayd uu sheego lagu sheegi doono oo lagu sheego weligiis, Nebiyullaahi Aadam waxaa lagu sharfa oo lagu sheegay magaciisa waa meesha ugu cilmiga ugu sharafka badnayd, waana cilmi. Oo malaa'ig la weydiiyo, war wax sheega, magacyadan sheega, magacyadii aqoon waayeen. Ilaahay subxaana wa tacaala markaasuu yiri qaala yaa Aadamu. Intibaaha ay samaynaysa marka hadda haddii inta khalqi la isku keeno meel, yacni kumanaan kunoo qof la keeno oo su'aal la weydiiyo ay ka jawaabi waayaan, qofkii loo yeeroo la yidhaha war hebelow, hebel soo istaag, su'aashaas sheeg, oo ka jawaaba. Xataa hadduu ka jawaabi waayo, magacaas waa magac khaalid, taariikhduu galaya, taariikhduu galaya oo dadkoo dhan way xasuusanaya, waxay leeyihiin wallahi meeshii la isku, yacni ninka cilmiga la tabay oo loo yeeray hebel uu ahaa, magacaaga waa la sheegaya. Marka inta su'aal la isweydiiyo dadku dhan ay ka jawaabi waayaan. Nabiyullaahi Aadam marka calayhi salaam wacalaa nabiyina afdal salaatu watasliim, malaa'igtii oo dhan oo wax la weydiiyey oo laga jawaabi waayo, bal ay cudur daarteen oo ma aysan aamusin oo qajil iyo macnaa dhuumasho xataa ma dhicin, laakiin si waadixay u sheegay, waxay dhaheen may, waxba ma naqaan. Yaa Aadamu, Aadamow, ambihum, marka u sheeg. Ilahi subxaana wa tacala saasuu ku yiri marka qaala yaa Aadamu ambihum biasmaa'ihim. Falamaa amba'ahum, markuu u warramay uu u sheegay biasmaa'ihim, malaa'igtii markuu u sheegay asmaa'dii laga rabay inuu sheego, qaala wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala alam aqul lakum inii aclamu gayba asamaawaati waalardi wa aclamu maa tubduuna wamaa kuntum taktumuun. Waa macluum, miyaan idiin sheegin in aan ogahay waxaynaan ogeyn samaawaadkii ardadii waxa ku jira, wax inaa ka warqabin, waxaasoo dhan inaan soo idiinma sheegin. Haddaba waa kaasaa Aadan ka jawaabay muxuu ahaa su'aashii. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nabilaahi Aadam ama dadka annaga reer Aadam ah, annaga reer Aadam ah calayhi salaam, awowgeen Aadan oona dhalay oo aan ka farcannay iyo annakaba, marka sida naloo sharfay aayaadkan bal ayagana wax ka dhagaysta. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama fasajaduu ilaa ibliisa. Ibliis unbaa diiday markii la ha loo sujuudo oo ha la soo dhoweeyo. Abaa wastakbara wa kaana min alkaafiriin. Taas waa xasuusin annaga nala xasuusinayo oo laleeya war ninka Ibliis la yidhaahdo dhibkaasuu idinku haya, oo markii laydin sharaf maagay oo laidin yeeri maagay oo la damcay in qadarkiina iyo macnaa la sheego, saasuu sameeyey, saasuu sameeyey. Hadda waxaa laga yaabaa annaka haddii qof inta meel la isugu yimid, sida tusaale kale aan siiya, macshar la isugu yimid, in inta lagu soo dhawee maago dadku damcaan inay macnaa lagu soo dhaweeyo oo lagu sharfo oo lagu qadariyo magacaaga la weyneeyo, qofki inta istaagay raa waxaan axmaq ah noo sheegnina ama ninkaan ma rabna warkiisa naga daaye, waxaan wax macnaha ma lahane. Maxaa ka xasuusan lahayd qofkaas? Waxaa ka xasuusan lahayd maxay yihiin kuwaa dhashay, maxaa u sheegi lahayd kuway sii dhalaan, maxaa loo sheegi lahaa dadku laftirkooda, maxay u sheegi lahaayeen dadka? Waxay dhihi lahaa ninkan awowgiin ama aabihiin ayuu cadow ku ahaa, ama adigaa dhahay anigu cadow igu yahay, waayo ayadoo la qadarinayo oo kor la ii wado oo dadku muxuu sumcaddayda ay ilaalinayaan ayuu igu tuntay oo meesha igu ceebeeyey, waa isoo hadal qaadi waa sheegi waxaas inuu qofku galaa dhici karta. Annaga marka waxaa nala tusaaya war haddee reer Aadan baa tihiine, de awowgiin Aadan markii laidin soo dhoweyn rabay oo la damcay in magaciina kor loo qaado, waa kanaan kii diida. Xusuusta marka, xusuusta. Wa qulnaa marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala annaguna baraaya waxaan ku niri yaa Aadamu, Nebiyullaahi Aadamu. Meeshaa marka waxaa ka bilaabanayso qaabkii Aadam loogu raray jannada. Yani meeshaan waxaa ku dhammaaday in Nebiyullaahi Aadam la abuuray calayhi salaam, in malaa'igtii u sujuuda la yidhi, in markii ka horreysay macnaa magacii la isweydiiyey magacyadii, inuu asaga Ilaahay u baray, in muxuu malaa'igta uu u sheegay, in muxuu ahaa wanaaggaas uu jiro. Waxaa dhacday marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi yaa Aadam, waqulnaa yaa Aadam, Aadanow, uskun anta, waxaad degtaa adiga. Uskun kelimaddaas carabiga waa dega, macnaheedu waxaa weeyaa la yidhi Ay tusinaysay dheheen culummadu, meeshaan deg markii lagu yidhaahdo oo aan lagu siin, hadda waa qof adigoo guri iska leh, hebelow meeshaan deg ku yidhi, meeshaan deg ku yidhi, uma aadan sheegin in muxuu ahaa uu leeyahay guriga, oo waxaad tiri deg oo keliya. Haddaba hadduu dego, waxaa daba imaan karta in laga saaro oo aad tiraahdo waqtiyaba nin bes guriga waqtigiis waa iga dhamaaday, iga guur. Marka waxay dhaheen meesha waxaa ku jirta ishaare laftirkeeda degitaan keliya ah, laakiin aan loo siinin inuu macnaa weligiis uu deganaado. Marka Ilahi subxana wa tacala wuxuu ku yidhi: waqulnaa yaa aadamu uskun anta wa zawjuka, adiga iyo xaaskaaga waa Xaawo, aljannata, jannada dega, wa kulaa minhaa, waxaa ka cuntaan jannada xaggeeda, ragadan, xaal aad tihiin yani qolo yani wixii aan cunto hal mar intaa cunteen idinka dhamaatay ahayn aad ku noqnoqonaysaan oo sida aad rabtaan oo aad jeceshihiin aad ku noqnoqosho aad u samaynaysaan inaad samaysaan, oo weliba ragadan xaythu shi'tumaa, meel allaali meeshaa rabtaan jannada ka mara oo ku noolaada oo cuna oo ku noqnoqda cunadaas oo si waafi uga noolaada. Ilaahay marka wuxuu yidhi: walaa taqraba haadihi shajarata, geedkan ha u dhowaaninina. Waa Alla subxaana wa tacaala iraadadiisa iyo imtixaan uu ugu talagalay ayuu wuxuu ku yidhi: war geedkan ha isku taabanina, geedkan yaan la taabanin. Nabilaahi Aadam markii lagu yidhi geedkan falaa taqraba haadihi shajarata fatakuuna min aldaalimiin, waxaa noqonaysaan kuwa gardarrada sameeyey, dulmiga sameeyey. Awalka hore Ilaahi subxaana wa tacala aayad kaloo ku sheegay inahu kaana daluuman jahuulan. Markii yacni cardiga samaawaadka iyo dhulka iyo meel walba markii Ilaahay uu u bandhigay ammaanada inay qaadaan, reer Aadanaa qaaday. Inahu kaana daluuman jahuulan, Ilahay yidhi waa dulmina waa ku jiray, jaahilnimona waa jirtay, labadaba meesha uu ku jiray. Marka ha u noq macnaa siina u noqonin, waxaasi waa jirtay, waa ahayde, laakiin ka baxa, ha u dhowaanin, fatakuna min aldaalimiin. Ibliis oo hadda dagaal ku hayay isla markiiba shaqadiisa ayuu bilaabay. Faazalahuma ashaytaanu, waa taraarixiyey, marka waa simbirixiyey oo ayagoon ogeyn. Hadda simbirixasho oo kale Soomaalida waxay tiraa meel qof meel qoyan ama meel macnaa ama sibix ah oo qoyan ama dhiiqa leh inuu qofka isagoon ugu talagelin inuu ku simbirixdo dhaco. Nabilaahi Aadam asoon ku talagelin oon ku intibaahsanayn oon usoo jeedin oo isdhehayn meeshan qaladkaana ka dhacay, wuu taraarixiyey. Marka waa simbirixday, waa simbirixday oo wuxuu ku simbirixday waa faazallahuma ashaytaanu, wuu tusiyey, simbirix ayuu ku geliyey canha. Faakhrajahumaa, waa ka soo saaray marka, mima kaana fiihi, wix ay ku jireen oo jannadii iyo khayrkii iyo wixii loo ballan qaaday waa ka soo saaray. Wa qulnaa, Ilaahi subxaana wa tacaala marka wuxuu ku yidhi: ihbituu bacdukum libacdin caduwun walakum fi lardi mustaqarun wamataacun ilaa xiin. Adinka, adiga iyo Xaawana dega, adinka iyo dhashiina oo cadow isku ah hadhow toole wixii ka farcam waa sida hadda adduunka ka taagan de ilmo Aadan le wax is dhamaynaya iyo Ibliis oo laftirkiisa cadow idiin ah, kulligiin isla dagaalay. Marka dhulkaa la isla aado, waa lasoo raray. Marka Nabilahi Aadam oo janno ku jira oo raaxo ku jira oo barwaaqo ku jira oo meeshaa rabtiin mara la yidhi oo ku raaxaysta la yidhi, banaankaa loo soo tuuray. Nabilaahi Aadam gafaa dhacay oo geedkii ayay cuneen. Geedkii hadday cuneen oo lasoo saaray, muxuu sameeyey marka? Sida Ibliis xumaantiisa ugu adkaysa uguma adkaysan ee fatalaqa Aadamu min rabbihi kalimaatin fataaba calayh. Ilaahay ayuu usoo noqday, waa toobad keenay. Allana waa inahu huwa atawaab araxiim, Allana waa mid towbada ka aqbala oo toobad aqbal badan oo haddana naxariis badan. Taas marka maxayna tusinaysaa? Awow Aadan calayhi salaam gafkaasaa ka dhacay, waa nala tusa marka gaf inuu dhacay, inuu toobad keenana waa nala tusay. Toobadii annagana weli noo furan oo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu toobadaas uu aqbalaayo ayuu marka horeba shaydaan xataa ugu dhaartay inuu Ilaahay subxana wa tacala ciddi u toobad keenta inuu aqbali doono. Taas waxay ka mid tahay aayaadkana tusinaya jannada sidii naloo geeyey iyo sidii nalooga soo ceyriyey, Nabiyullaahi Aadam looga soo saaray Iyo in adduunka dhexdiisa mashaakil la isugula soo noqday. Aayad kale Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: qul nahbituu minha jamiican, dhammaantiin baxa la yidhi. Marka waa laga soo saara meesha. Fa imaa ya'tiyannakum minii, hadduu idiin yimaado reer Aadanow, minii hudan, aniga haddaan hanuun aan idiin keeno, faman tabica hudaaya, ciddii hanuunkayga raacda, falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Qoladii hanuunka raacda waayo hadda waxay ku tusinaysaa qolo la soo raray oo laga soo raray jannadii ku jiritaankeedii. Xaggee loo soo raray? Dhulkaa loo soo raray. Dhulka marka aayado kalea noo tilmaami doono oo waa arki doonaa faa'iidada lagu qabay jannada oo laakiin adduunka lagu halaagsami doono oo ka dhici doonto. Aayado kalea noo tusinayo. Waxaan rabaa marka kulli inaan aayadaha saas aan u dulmarno. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: hanuun hadduu idin yimaado, ciddii hanuunkayga raacda qoladaas dhibaatana ma gaarayso, xataa adduunkay u soo baxeen dhib uma geysanayso oo laguma ciqaabi doone, jannadoodii haddana dib ugu noqon doonaan. Laakiin haddii ay toobad keenaan xusni iyo dhibaato iyo mashaakilna ma arki doonaan. Ilaahay subxaana wa tacaala Nebiyullaahi Aadam asagoo la hadlaayo, ama macnaa ummadda asagoo la hadlaayo, oo wuxuu yidhi: walaqad karamnaa bani aadama, caruurtii Aadam waan sharafnay buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxamalnaahum fi lbari waalbaxri, bad iyo dhul ba waan ku kaxaynay oo macnaa way rarteen oo way isticmaalayaan oo Ilaahay baa u fududeeyey. Warasaqnaahum min alayibaati, waxaanan ku irsaaqnay oo aan siinay wax allaalihi wixii wanaag ahaa oo la cuni lahaa oo lagu noolaan lahaa oo lagu raaxaysan lahaa oo dhan oo wanaagsan ayaan siinu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Wafadalnaahum calaa kathiirin miman khalaqnaa tafdiila, wax aan ka fadli badnaysiinay oo aan ka sara marinay, oo hadda waabataad arkaysainoo malaa'igta ugu horreysa hadda aan ka hadalnay in ay aqoon waayeen asmaa'dii Alla subxaana wa tacaala u diray, Aadamna uu sheegay. Waa sharafka ugu horreeyey, qiimihii ugu horreeyey. Waxaa ka horreeyey in la yidhaha loo sujuudo oo sujuud macnaa lagu soo dhoweeyey intaasoo dhan. Marka dadka la sharfay waa annaka, toobadana waa furan tahay. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu in Allaha astafaa Aadama, fiiriya, Ilaahay Aadam ayuu doortay, wa Nuuxan wa aala Ibraahiima wa aala Cimraana cala alcaalamiin, iyadoo nebiyada isaga ka farcaba lagu daray. Waxaan ka fadli macnaa waan ka dooranay buu yidhi Alla subxaana wa tacaala. Walaqad khalaqnaakum huma sawarnaakum huma qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama fasajaduu ilaa ibliisa lam yakun min asaajidiin. Taasna waxay tusinaysaa laftirkeeda xusuusin in dad yahow aad tihiin dadkii la sharfay. Ibliis dhib buu idiin keeni doonaa siduu tii hore waalidkiin ugu sujuudi waayey. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kaloo na tusiyo nagu baraarujiyey: waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama fasajaduu ilaa ibliisa kaana min aljini fafasaqa can amri rabbihi afatattakhiduunahu waduriyatahu awliyaaa min duuni. Yacni hadda dadku hadday xishoonayaan oo Nebiyullaahi Aadam calayhi asalaam wa calaa nabiyina afdal salaatu watasliim ay xishoonayaan dadkaas, oo waxaa Ilaahay tusinaya oo xasuusinaya: war ibliiskan aan marnaba khayr idiin wadin haddana wuxuu uu sameeyey, bal fiiriya xusuusta waktigii aan niri u sujuuda Aadam oo ay u sujuudda malaa'igtii oo uu diiday ibliis keliya oo amarka Rabbi uu diidee, afatattakhiduunahu, waxaa ka dhiganaysaan, iyo waduriyatahu, ibliiska caruurtiisa, yaa awliyaa, dadaa jeceshihiin oo soo dhowaysataan miyaa ka dhiganaysaan, min duuni Ilah dhaam ani sokoday ma ayaga raadsateen kiis waxaas idinku sameeyey. Wahum weliba lakum, ayaga waxay idin yihiin caduwun, cadow soo jireen ah oo taagan ayuu idin yahay. Bi'sa lidaalimiina badalan. Marka daalimiinta waxaa u baas lahaaday yani waxa ay ku sheen wixii loo sheegay oo wanaagga ahaa oo la leeyahay war kan ha iga xigsanina, ibliiskii wowgin diiday oo raacinina oo hadalkiisa ha qaadanina. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo tilmaamay, wuxuu yidhi: wayaa aadamu uskun anta wa zawjuka aljannata, jannada adigii Aadan, adiga zawjadaada jannada gala, fakulaa min xaythu shi'tumaa, meeshaa rabtiinna ka cuna, oo kaga noolaada. Walaa taqrabaa, ha u dhowaaninina, haadihi shajarata fatakuuna min aldaalimiin, si inaan u noqonin qolada xadgudubtay oo dulmiga samaysay, si inaan u noqonin geedkaas ha u dhowaaninina. Muxuu sameeyey marka? Fawaswasa lahuma ashaytaanu. Ilaahay subxaanahu watacaala nabiyullaahi Aadam waxa uu ku yidhi: yaa Aadam uskun anta wa zawjuka aljannata wakulaa minhaa ragadan xaythu shi'tuma. Jannadaas gala oo ku noolaada oo ku barwaaqooba oo meeshiinaas ku jira. Laakiin Ibliis wuxuu bilaabay in uu waswaasiyo oo uu ka daba noqdo oo uusan ka harin oo u sheego, uu yidhaahdo hadba saas, hadba saas, hadba. Marka wuxuu yidhi: waxaa geedka laidinku diiday oo geedkaan oo cuni weyseen ilaa an takuuna malakayni aw takuuna min alkhaalidiin, ama in muxuu ahaa aada noqotaan laba malag, ama in aad noqotaan dad aan weligood dhimanin oo meesha ku jirta ku jira oo jannadoodaas isaga jira. Marka dhibaa idinku soo socday, geedkan cuna si aad meesha ugu sii jirtaan. Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam wacalaa nabiyina afdal salaatu watasliim iyo umuna Xawaa, Ibliis intaas ogama harine, waqaasamahumaa, waa u dhaartay. Marka waa u dhaartay oo muxuu yidhi: innii lakumaa la min annaasixiin, waxaan idiin ahay nin idiin sheegaya waxaa dantiina ku jirto, waxaa dantiina ku jirto ayaan idiin sheegaya. Uu ku dhaartay. Culimada marka waxay dhahaan, hadda qof kasta oo kuu dhaarta, qof kasta oo kuu dhaarta ha u qaadanin inuu mukhlis uu ku yahay oo wanaag uu kuu sheegayo. Waa kana Ibliisba jannadii Nabilaahi Aadam uu ugu dhaartay oo wuxuu ku leeyahay: waxaan idiin ahay naasix baan idiin ahay. Fadallaahumaa biguruur, wuu ku kediyey oo meesha wuxuu u tusay si muxuu ahaa aysan laftirkooda aysan ka filaynin oo si kada ah oo aysan ku talagelin ayuu geedkii shab u siiyey, sidaasay ku cuneen. Marka waa dhibaato uu u horseeday oo hadda kow ah. Marka falamaa daaqa ashajarata, markii daaqa ay dhadhamiyeen geedkii. Intaanan ka gudbin, meesha ha ku harto, Soomaalida sheeko ay isla dhex mari jireen oo ay sheegi jireen, hadda weli dadka qaar inay aaminsan yihiin ama ay ku hadlaanna waa dhici kartaa, ay dhihi jireen, ma og tahay Xaawaa jannada naga soo saartay oo geedka cuntay. Marka meesha saas ma aha, waa dulmi, waana gardaro, waana wax sharciga ka fog, aan sax ahayn. Ilaahay subxaanahu watacaala cidda ula dardaarmana waa labadooda, Ibliiska cidda uu waalay uu sirayna waa labadooda, waxa meesha laga soo saarana waa labadooda, waxa toobad keenana waa labadooda. Marka waa isla jireen. Umuna Xaawa keligeed, Xawaa wax shuqul gooni ay ku lahayd ee ma jirto. Marka waqaasamahumaa, wuu u dhaartay labadooda, inii wuxuu ku yidhi lakumaa, labadiina, la min annaasixiin, waxaan idiin ahay qof wanaag idiin sheegayo oo waxa dantiina ku jirta idiin sheegayo. Marka qaasamahumaa intaasoo dhan, saw-aatihimaa, canhumaa, kulli waxay tusinayaan waa labo, oo macnaa Nebilaahi Aadam keligiis, macnaa nin asaga aan gafgelin oo Xaawo ay u gashay meesha ma aha. Cidda lala hadlaayo oo khitaabka Ibliiska labadoodaba inuu la hadlaayo bay ku tusinaysaa kulligood. Haddana wuxuu ku leeyahay, moogtahay, an takuuna malakayni, inaad noqotaan, aw takuuna saasoo kaleeto, inaad noqotaan min alkhaalidiin, inaad noqotaan labadiina wax waaraya. Marka waxaa lala hadlaya oo sheekada ay ku socoto waa saas. Marka arrimaha iska hadalka ah oo aan macnaha wax taariikhoo saxa aan lahayn ama wax sharcigoo saxa aan lahayn, dadka inay ku hadlaan laftirkooda ma fiicna, waana laga roon yahay. Marka umuna Xaawo wax dembi gooniya ay ku lahayd geedkii la cunay oo jannadana looga soo saaray ma jirto. Fadallaahumaa, wuxuu tusiyey labadooda biguruurin. Falamaa daaqaa, markay dhadhamiyeen, daaqa markii ay dhadhamiyeen, ashajarata, geedkii markay dhadhamiyeen, badad waxaa u muuqatay. Marka ceebtii ugu horreysay meeshaani ka bilaabatay. Badad waxaa u muuqatay oy arkeen lahumaa, labadooda, saw-aatuhumaa, cawradoodiyaa u muuqatay, cawradii ay lahaayeen ayaa u muuqatay. Intaan fiirinaya aayaddaas aan akrinaya, waxaa igu soo dhacay oo runtii aayaddani ay tusinayso Nebiyullaahi Aadam, sida macnaa culammada way sheegeen oo waxay yidhahdeen wuxuu asaga iyo Xaawo cawradooda ma aysan arag sidii loo abuuray.
Oo Ilaahay waa u asturo, ma aysan aragba, ma aysan aqoonin cawradooda, ma aysan arag. Hadda macnaa ku jira qofka u fiirsanaya inaysan cawradooda aysan arag, aysan u jeedin, waa sidii fitrada ay tahay. Marka inuusan qofku cawradiisa ku mashquulin, ma aysan arag. Marka qofku intuu wanaagsan yahayna waa intuu ceebtiisa asturan tahay oo cawradiisa ay qarsoon tahay. Rag ha ahaado, dumar ha ahaado, qofku markay cawradiisa qarsoon tahay waa inta uu wanaagsan yahay, waa inta uu sharafka leeyahay, waa inta uu macnaa uu karaamada iyo qiimaha uu leeyahay. Laakiin qofku cawradiisa markuu soo saaro waa mar tala alla dhibaata ay dhacday, waa mar mashaakil uu dhacay. Marka Nabilaahi Aadam iyo Xaawo calayhi asalaam wacalaa nabiyina afdal salaatu watasliim cawradooda ma aysan arag, laakiin meeshaan bashaacada ka dhacday ama ceebta ka dhacday ama xumaanta soo darisay waxay noqotay markii ay daaqa shajarata, macnaa geedka cunitaankiisa wuxuu daba socday Ilaahay intuu kala dardaarma oo geedka ha cuninina uu lahaa. Amarka Ilaahoo la khilaafay waa cisyaan, ceeb baa dhacday. Ceebta marka waxay ku timid dembigii la galay. Dembigii la galay dhadhamadii geedkay noqoto. Marka dembiga ugu horreeyey geedkii markay dhadhamiyeen Xaawo iyo Aadam calayhi asalaam wacalaa nabiyina afdal salaatu watasliim, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: falamaa daaqaa, markay dhadhamiyeen, ashajarata, geedka caleentiisa markay cuneenba, geedka ay dhadhamiyeen, badad waxaa u muuqatay lahumaa saw-aatuhumaa, cawradoodiyaa u muuqata. Caalamkan hadda aan dhex joogno iyo ummaddan aan arkayno oo wax walba la qaawiyey oo cawradii lasoo saaray oo wax walba bannaanka la dhigay, waxaa ogaataan inay tahay dembiga iyo alle ka fogaanshaha iyo xumaanta lagu jiro in uu ka yimid oo uu ka dhashay in cawrada la baneeyo, in cawrada la baneeyo. De wixii gaalaho alle ku kufriyey oo macnaa kiiskooda aan gaar ka dhigno, qofka muslimka ah oo macnaa kelimada tawxiidka ku dhashay oo diinta islaamka aaminsan oo muslimka ah cawradiisa inuu banneeyo maxaa keeni kara? Waaye waa dembiga iyo dunuubta lagu jiro waay. Marka in laga dheeraado oo laga fogaado waay. Inta badan ragga iyo dumarka waxaa laga yaabaa inay dumarku ay cawro banayska inay badan yihiin oo aysan sidii loogu talagalay u asturnayn oo cawradoodii wax ka mida in la arka ay dhici karto. Marka qofka wixii inay qarsoon yihiin loogu talagalay hadday faydmaan oo la faydo, waxaa meeshaas kaaga soo bixi karo oo adiguba gadaal ugu noqotid. Waxa waa falamaa daaqa shajara, markay geedka dhadhamiyeen, badat lahumaa saw-aatuhumaa, ceebtoodii cawradoodii u muuqatay oo banaanka usoo baxday. Marka cawrada iyo ceebta waxay la muuqdaan waa dembiga. Marka inaad dembi ku jirto inaadan ku jirin waxaa ogaanaysaa inta cawradaada ay asturan tahay, because de waa qur-aanka fahamka ku jiro oo loo baahan yahay in la raaco. Maxay sameeyeen marka? De ceeb hadday meesha ka dhacday, watafiqaa yaksifaani calayhima, waxay bilaabeen inay soo daadsadaan oo soo jaraan korkooda, calayhimaa, korkooda ay soo saarayaan, min waraqi aljanna, jannadii inay caleemo gurasho ay ka bilaabeen say korkooda u saaraan oo ceebtooda ay u asturaan. Wanaadaahumaa rabbuhumaa, Ilaahay waa la hadlay. Marka wuxuu ku yidhi: alam anhakumaa, war miyaan idinka reebin labadiinna, labadiinna? Wanaadaahumaa, labadooda Ilaahay waa u yeeray, rabbuhumaa, Rabbigood labadooda haddana waa u yeeray. Muxuu ku yidhi marka? Alam anhakumaa, haddana miyaan idinka reebin labadiinna, can tilkumaa, labadiinaas, ashajarata, geedkiinaas oo idinka aan idinka reebay, miyaanan labadiina idinka reebin? Yacni lakumaadaas waxaan ugu soo celcelinaya oo aan u jiidaya muxuu ahaa meeshaas waxay tahay inaan umuna Xaawa ama ayeeyadeen Xaawo ama se Nebiyullaahi Aadam xaaskiisa Xawaa calayhi afdal asalaatu watasliim calaa nabiyina sala allahu alayhi wasalam jamiican, nebiyadoo dhan inaysan wax gooniya oo dembiya inaysan ku lahayn oo sheeka Soomaaliga ama sheeka xariirta ama laga yaabo in laga soo minguuriyey ama laga keenay meelo kaleeto. Marka can tilkuma shajarata wa aqul lakumaa, miyaanan idinku dhihin labadiina, ina shaytaana lakumaa, labadiina, caduwun mubiin ayuu idin yahay. Waa caddaha. Marka meeshaas marka waxaan rabaa bointigaas inaan uga faa'iidaysano asturidda cawrada, asturidda cawrada inay muhim tahay. Qofka cawradiisa ay bannaan tahay oo dadka kale ama khalqiga kale Ay u jeedaan ama asagu ku mashquulsan cawrada, waxaa weeye qof dembigiisa uu badan yahay. Ama marka sharaf uu jiro, marka qiimi uu jiro, marka ay jirto muru'ada, marka ay jirto bilowga iyo muxuu ahaa natural qadiyadda markii loo celiyo aasaaska iyo asalkii, waxa waaye cawradooda weligood ma aysan arag Nabiyullaahi Aadam iyo Xawaa. Laakiin waxay bilaabatay in la arko markii dembiga la galay. Dembi kasta oo la galana waxaa laga yaabaa inuu sharafkaaga iyo muru'adaada iyo qiimahaaga iyo waxaa tahoo dhan inuu hoos u dhigo, uu kaa daadiyo. Taasna waa wax iska waadixa oo loo wada jeedo. Halkaas xaajadu markay marayso, haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayado kale wuxuu ku yidhi: walaqad caahidnaa ilaa aadama min qablu fanasiya. Nabilaahi Aadam calayhi asalaam wacalaa nabiyina sala allahu calayhi wasalam, fanasiya, waa iloobay. Marka reer Aadam waa hilmaan badan yihiin. Walam najid lahu casman, haddana xataa ma aanaan helin go'aan qaadasho adag oo ibliiskii asaga u dhaartay oo dhibaatada ay isla mareen oo asaga daraaddiis jannada macnaa looga xarimay oo cadaabta inuu ku waaraa Ilaahay uu sheegay, asagan uu shaahid ka ahaa, cidda la isku haystana asaga ay tahay, inuu asaga ka calool goosto oo bannaanka uu ka maro waa laga waayay Nabiyullaahi Aadam. Hadda dhashiisiyo annagana ina laga waayo waa waarid, laakiin sidii asaga looga digay ba annakana nalooga digay, qur-aankuna uu noogu sheegay: walaqad caahidnaa ilaa aadama min qablu fanasiya walam najid lahu casman waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama fasajaduu ilaa ibliisa abaa faqulnaa yaa aadamu ina haada caduwun laka. Kan ayaan ku niri, bal xasuustaa layidhi Nabilaahi Aadam calayhi asalaam, waxaan ku niri: ina haadaa caduwun laka, warkan waa cadowgaaga, walizawjika, xaaskaagana cadow ayuu ku yahay, falaa yukhrijannakumaa, yousan idinka soo saarin, min aljannati, jannada yuusan idinka soo saarin. Maxaa dhacay hadduu jannada idinka soo saaro marka? Fatashqaa, waa hoogeysaa waaye, adigaa lu go-aayo oo dhibaata ku gaaraysaa oo muxuu ahaa lagaa rabaa inaad muxuu aha taxamushid mas-uuliyaadka ka ratimaayo. Markii inta jannada lagaa soo saaro bannaanka lagu soo tuuro, bannaankaas lagu geeyo, adigaa muxuu aha fatashqaa. Meeshan waxaa laga yaabaa Nabilaahi Aadam fatashqaa, hadda rag ahaan asaga mas-uuliyad badan inay saaran tahay way dhici kartaa oo laleeyahay adiga hadda taxamuli doontid Xaawo nolosheeda inaad muxuu aha kafaalo qaado oo wixii rag ay rag dumarkii guursadaan ay kafaalo qaadaan oo u shaqeeyaan oo biilaan oo koriyaan oo carruurtii la koriyaan oo hayaan oo ka warqabaan oo muxuu aha saas ay qawaamo u yeeshaan baa meesha ka dhalanaysa laftirkeeda. Fatashqa, hadda ibliiskii saas sameeyaa laidinkaga digayaa baa la yidhi. Weli waa taagan yahay marka digniinkii oo dadka hadda loo digayo, annagana koowaan ka nahay. Jannada haddii lagu jiri lahaa maxaa la heli lahaa oo laakiin hadda adduunka loogu yimid oo adduunka oo dhanna uu ka kooban yahay? Ilaahay subxaana wa tacala Nabilaahi Aadam iyo markuu la hadlayo muxuu yidhi: ina laka, waxaad ku leedahay, anlaa tajuuca fiiha, inaadan ku gaajoon jannada, inaadan ku gaajoon. Gaajadu cudur ka xun oo qofka bini aadamkaa haleelo yacni ma jiro, waayo cudurrada kale xanuun hadduu ku yimaado waxaa laga yaabaa in uusan ku dullayn oo aadan isdullayn oo aadan ishoos dhigin oo aadan qiimigaaga aadan luminin, xataa way dhici kartaa. Waliba Soomaalida qaarkood macnaa jirada qaarkood laga dhigo inuu qofka qiimigiisa ay dim, taas waa xamaaqa, macnaa caqli xumo meesheedu ku jirta. Waa qofku jiro kasta hadday ku dhacdo, jirada Ilaaha keena, macnaa dhib ma laha. Ilaahay qofkii macnaa jirana ha ka caafiyo haddana dhegeysanayo, intii muslimna Ilaahay dhibaatada ha ka ilaaliyo. Laakiin waxa weeye jirada waxa weeye dhib ma laha. Marka meesha waxa waa gaajada ayaa ugu daran. Waxaa soo geli doona marka wax allaale iyo waxa ku jira oo jannadii aan uga faa'idi lahayn, insha Allahu tacaala darsiga dambe ayaan kusoo qaadan doonaa. Wasala allahu wasalama wabaaraka calaa nabiyina Muxamed, wajazaakum allahu khayran calaa xusni istimaacikum.